Tiraa waaxid iyo wadaryaa waalan, ayadoo og tihiin baaqii laga soo saaray IGAD, ayadoo og tihiin beesha caalamka 15-kii Disembar warmurteedkay soo saartay, ayadoo og tihiin inuu cawada aan hadlayno madaxweynihii Puntland oo Kaalkacyo u yimid inuu la shiro madaxweynaha Galmudug, kabacdiina ay ka shaqeeyaan in la isugu yimaado waan waan lagu xalinayo khilaafka taagan, ayuu madaxweynaha cawada wuxuu soo saaray jadwalkii doorashada. Macnaheedu waxaa waaye qof aan u aabayeelaayo iyo cid aan dhegaysanayo ma jirto. Jadwalka doorashada waxaa ku qoran, waxaan ka rabnaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay doorashada xilligaas qabtaan, saas yeelaan. Wiilal dhalinyaraha hoteelkaas ku shirsanaa soo saaray. Waxaa saaxiibkaa Mustaf Dhuxulow ku raacsanahay, yaa waaye madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada laleeyahay doorashada qabta? Ma Saciid Cabdullaahi Deniya? Ma Axmed Madooba? Waa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Iyo doorashada walaalaheen Somaliland oo la rabo annagoo taagan in Muqdisho lagu dhaco. Farmaajo marka isku soo duuduuba wuxuu ku tashanayaa waa intaas. Dhib male, wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland shaqo kumali, waa ka soconaa. Hadda Soomaali waa 4.5, doorashadii ka qaybgeli. Haddayna Puntland iyo Jubbaland haynin doorashada hanoo daayo. Saa ayagoo matalaa inteena kale annagii Shariif Xasanaa ku tartamayno. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo siman yahay inay qayb ka noqdaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo diido, annagaa ku tartamayna iyo Shariif Xasan han dhaafaan. Taas intaasaan ka leeyahay. Madaxweynaha wuxuuna leeyahay, horta waxaa ogaatiin madaxweyne Farmaajo soo u yimid dadkii ugu badnaayaa magaaladan ka dhintay. 1000 qofoodaa isku maalin meel ku dhimatay, maalin kalena 200-aa isku meel ku dhimatay. Oo waa ogtiin oo ex control iyo qaraxi waxay ku dhinteen Soobe. Waa markii ugu horreysay oo dad siyaasiyiina guryahooda lagu weeraro. Waa ninka sameeye madaxweyneyaasha hor fadhiya inuu diyaarad la ridi rabay. Waa ninkaa og tihiin oo muwaadinkii qalbi dhagax dhiibay. Waa ninkaa og tihiin oo yidhi doorasho kasta aniga aan qabanaayo waa inay dad ku dhintaan. Doorasho uu qabto dad ku dhiman maa jiro, waa sognaheed. Waa ninka yidhi canshuurta ugu badan dadkaa ku kordhiyey Muqdisho jooga, oo laba canshuuraa laga qaadaa, tii shabaabka iyo tii c. Intaasoo dhan maxaa loogu safraayey? Mudday lahayd 4 sano, waa dhammaatay. Waa ini sii kor joogaa, la iska yeeli maayo, suuragalna maaha. Sawar cad maaha. Saaxiibkii Daargeele muxuu yidhi? Dictatorna ma rabno, dagaal sokeeyana ma rabno, labadaas dhexdoodaan taagannahay annaga. Madaxweyne Farmaajo intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo. Waa inaad dhegihiina furtiin. Hadduu yidhaahday dalkaa burburaaya, ma burburaayo. Sababtana waa inii sheegaa. Iskoolada, jaamacadaha, telecommunicationka, bangiyada, biyaha, korontada dowladda maan ka dhiibto? Soo shacabka iskama leh. Dowladdan tartankeeda ku jirno, asagana madaxweynaha ka yahay, afar meelay deganta: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaankay deganta. Afartana AMISOMa waardiyeysa. Horta waxa cabsi ha qabinina, waa la burburaa. Horta yaa liindhihin wax burburaaya male, asagaa si tartiiba isaga siidaynaa hadduu talada dalka diido. Wixii niina waa haysatiin, Dagaalka sokeeye markuu dhacaya 90-kii, aniga waxaa ka soo baxay dugsi sare, 2 sanoo militariya lay geliyey oo la yidhi jaamacad arki maysa ilaa military gasho. Waa soo galay imtixaankii jaamacadda Xamara u imid, waa fadhiisay, waa waayey, magaaladaa iska joogay. Dalka waxa dunyaha inii sheegaa, wax kasta dowladdaa laheed, wax kasta dowladdaa laheed. Maanta wax kasta waxaana dadkaa iska leh. Madaxweyne Farmaajo waxaa dhibayso dadka inay waxa leeyihiinaa dhibayso, inuu ka dumiyow rabaa, mana ka yeelayno.